Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxay tidhi: "Waxaan maqlay haweenka caadagoyska haddii galmada lagu badiyo in caadadu dib ay u soo noqoto, ee arrintaa maxaa ka jira?" bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii jawaabteeda aynu ku soo dhowaanno, arrintaa laba qaybood baynu u kala saaraynaa. Xilliga la yidhaahdo menopause-ka ama caadagoyska ee haweenku ay gaadhaan, galmada lagu sameeyo, galmaduma waxay faa'iido u tahay intaanay haweenaydu aanay caadada goynin ayay ka qayb qaadataa caadadu markaa inaanay hore isku taagin haddii haweenayda galmada lagu badiyo. Tusaale ahaan, haweenaydu da'aadda soddoneeyaha ayay ku jirtaa, weli xilligii caadagoyska may gaadhin. Ma markaas ayay fiican tahay in galmada lagu badiyo si aanay caadadu iskaga taagin, mise marka caadadii ay istaagtay ayaa haddii galmadii lagu badiyo ay caadadii soo laabanaysaa? Haddii labadaa qaybood aynu u kala saarnay, qaybta dhakhaatiirtu ay xoogga saaraan waxa weeyaan xilliga haweenaydu ay caadadii weli leedahay haddii gogasha loo badiyo, xilligaas ayay faa'iido u tahay bay yidhahdaan dhakhaatiirtu oo ay u badan yihiin. Se laakiin haddii haweenaydu ay ku gaadhay caadagoyska age ama da' haddii ay ku gaadhay, hadday da' ku gaadhay oo tusaale ahaan afartaneeyaha ay ku gaadhay, 45 wixii ka sarreeya ilaa 55, hadday meelaha haweenaydu ay marayso, gogasha lagu sameeyaa caafimaadkeeda way u fiican tahay, laakiin ma soo celin karto in caadadii ay dib u hesho. Sababtoo ah caadadu hadday daa ku go'do, waxa ka dhammaatay haweenayda ugxantii. Haweenayda mar kastay caadada hesho ugxan bay soo daysaa. Se laakiin ugxantii haddii ay dhammaato, markaas sidaas ayay markaa haweenaydu hadday daa ku gaadhay aanay caadadii dib ugu helayn. Se laakiin labada xilli ee faa'iidada ay u sii leedahay waxa weeyaan haddii haweenayda marka ay weli da'dii ay ku jirto caadada, laakiin ilaa afartaneeyaha ay cagacagaynayso, galmada lagu badiyo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan in markaa xilligii da'duun ay ku gaadhayso oo ilaa 55 meelaha ay ku caadagoynayso, laakiin aanay ku dhacaynin wax loo yaqaano perimenopause, inaanay ku dhacayn, yacnii inaanay caadagoyskii aanu ku soo degdegayn bay galmada faraha badan ee ay ka ilaalinaysaa. Waxa kale oo ay faa'iido u leedahay haweenayda moodkeeda iyo stabilitygeeda iyo mental healthiga ee caafimaadka maskaxdeeda intaba faa'iiday u leedahay. Saddexdaana faa'iiday u leedahay oo haweenayda farxaddeedii iyo caafimaadkeeda jidheed iyo ka maskaxeedba faa'iiday u leedahay. Waxaa kale ay faa'iido u leedahay khalkhalka ku yimaada haweenayda caadada inay u saxdo, haddii markaa haweenaydu si joogtaa ay gogasha u helayso marka ay da'aadda afardaneeyaha ay ku jirto si xidhiidha, oo marka aanay haweenaydii ku imanaynin waxa loo yaqaano disorderka ama khalkhalka ku yimaada caadada iyadoo haweenayda caado leedahay. Marka gogasha iyo galmada xilliga loo badinayo ee faa'iidada ay u leedahay waxa weeyaan xilliga markaa haweenaydu ay da'dii weli ay ku jirto, da'dii caadada ay lahayd, laakiin aanay weli caadadii aanay joojin. Markaas ayaa waxay u saamaxaysaa in ay late time ay caadada joojiso oo ilaa 50-ka laysla dhaafayo, laakiin aanay afartaneeyaha iyo 50-ka early ageka aanay ku joojin. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.